Waar ma hooyaa heeran maanta? Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay hooya.
U kaadi. Kolle waa hooyo sidaa ay sheegaysa hadday run tahay, waxaan leeyahay hooyada Maxamed Abiib, hooyo, waxyaabaha la baahinayo o dhan waa been weeye, wax ma kama jiraan. Isaaq ha rumaysan, Daarood ha rumaysan, balse xildhibaanadaada kugu matelaya baarlamanka Somaliland, tusaale ahaan nin xildhibaan ah ayaa ku booqday jeelka la dhegeyso.
Xaaladda Maxamed Abiib way fiican tahay, wuxuuna ku xidhan yahay Madheera. Wax jirdilana looma geysan. Cidda waa xildhibaan qaran, cid dili karta iyo cid taaban kartaana ma jirto. Xildhibaankaasi si sharaf lu u joogaa jeelka Madheera.
Xildhibaankan wuxuu ka mid yahay baarlamanka Somaliland ee laga soo doortay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Waa nin Samaroona. Sida uu sheegayo Maxamed Abiib, wuxuu ku booqday xabsiga magaalada, xabsiga Mandheera ayuu ku booqday. Wax dhibaato loo sheegtay, dhaawac isaga afkiisa uga soo sheegay oo uga soo warramay, may garateen. Hooyadaas Maxamed Abiib dhashan waxaan leeyahay waa sidaa lagu sheegay, ninka dalkiisi buu ku xidhan yahay, dal shisheeye kuma xidhnaa. Dadka haya waa ilmaadaradii, waa tolkii, waa ciidanku xildhibaanka u ahaa. Muhiimaddu maamadaas maahan usoo galay. Ninkan xildhibaanka muuqaalka inoo leegara, inoo sheergaree. Wax yar baan doonaya istu taageen. Baash runta iyo beenta kuma xidhna ciro leeyahy. Weligaa nin kastoo ciro leh ha rumaysan weligaa. Tusaale ahaan ninkani waa Axmed Muumin Seed. Maalintii shalay tahay muxuu inagu yidhi?
Weliba la jirdilo, bac madow ama ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay, sharcigii raggaa xidhay.
Waxa uu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib dhaawacyo iyo nabaro iyo jirdil waa la dilay buu yidhi, bacna madaxaa loo geliyey. Keligii maaha, xitaa xildhibaan ka soo jeedaa Awdal ama Boorame oo Samaroona, uu nin weyn oo gadh cad leh ya waa kan eeg.
Qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay, sidii uu argixisan yahayna madaxa loo geliyey sanduuq.
Waxaan maartaa Ilaahay ka baqi maayaan. Ya xasaanadda micnaheeda ma taqaana? Xasaanad waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda micnaheeda waxa waa inaad run ku dhaqanto, been ka fogaato. Ya wixii lagu dhaariyey waa inaad ku dhaqanto. Nimanka waxa ay shubayaan, beenta ay shubayaan, waxaa beeniyey xildhibaan ay isku hayb yihiin oo ilmaadeer yihiin oo Boorama kala soo jeeda. Dee waa kan.
Xaaladda Maxamed Abiib way fiican tahay, wuxuuna ku xidhan yahay Madheera. Wax jirdilana looma geysan cidda.
Bal Ilaah baa nugu dhaarshay, maxaa maydha? Beentoodu waa kaa fashilantae, maxaa maydha? Intaasoo keliya maaha. Maxamed Abiib maalinta la soo daayo hadalkaa meel kasii qoro, waxa ugu horreeya ka hadlaya waxa weeye ciidanka booliska u mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee daryeel kale loo ay qabteen ayuu ka warramaya. Bal meel hadalkaa igu sii qor, Ilaah baan ku dharshay. Ya bal ninka la qabtay laftigiisa maalinta afkiisa uu ka yidhaahdo wax dhibaataa lama geysan, laakiinse Muuse iyo Kulmiye waxa uu dhaliilo, laakiinse ciidankii uu amaano, maxaa in maadaray nimankaa, maxaa nimankaas maxaa maydhaya? Ceeb bay u dhinteen, way ceeboobeen. Naclatullah calayk, adinka iyo wixii aad tihiinba. Ya raallihaada xayndaabkayga inaan gudbay ma jecliyo. Waxaan la yaabay iminkan cirada maarta been keliya muu sheegina, toos wuxuu u caayaya, aflagaadaynaya beeshaa sharafta badan ee Samaroon. Wuxuu ka soo qaadaya dad la haysto oo la guumaysi ku jira. Eeg wuxuu kuleeyahay, eeg wuxuu ku sheekanaya.
Dee ree Awdal waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada, gunnimo iskaga noolaada, waayo idinkuna
Gunnimo iska wuxuu ka soo qaaday tini qiraysan buu iska dhigaya. Bal cirada Ilaah shaleeg, dad la haystuu ka soo qaadaya. Tan maarta wax tarista Boorama iyo Samaroon maaha, waa cay, waa aflagaado. Qowmiyaddaa dhan ee Samaroon la yidhaahda degta Etoobiya, Jabuuti, Somaliland ayuu wuxuu ka soo qaadaya dad la haysto, la gumaysto. Laakiinse waxaa u jawaabay madax dhaqameedkiisii baa u jawaabay, waxaana yidhaahdeen xildhibaan Maydhanow sidaad u heshay nimi cajabin bay yidhahdeen.
Xildhibaan Maydhana si dhiilala buu soo sheegay. Waxay ahayd xildhibaanka dee looma diran yani inuu dadka isku soo wardabiyo, waxay ahayd maadaamuu nin weyn yahay haddii uu
si dhiilalo nacasnimada oo been buu akhriyaya. Intaasoo keliya maaha, xildhibaan madax dhaqameedkan wuxuu yidhi annagana lama gumaysto, waryaa nacayn waryaa.
Laakiin dad la gumaystaatiin iyo dad la haystaatiin iyo gadabuurso waydinka, taasi waxay ahayd arrin af nin afgii oo weyn ma ahayn oo
Waa runtiisa. Samaroon waa beel ballaaran, waa beel Isaaq la siman.
Waa niman geesiyaal ah, waa nimankii Axmed Gure ka soo jeeday, waa niman aqoon-yahana, waa nimanka aad dhisay ninka nabadda dhisa maarta baa dagaalkana ku dhiiridaa. Waa nimanka dhisay nabadgelyada Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland hirgeliy. Yah, waar may garatay? War wuxuu doqonsanaa xildhibaanka beenta sheegay maarta waxay isku jifo hoose yihiin Daahir Riyaale. Madax dhaqameedkan ayaa wuxuu yidhi, tusaale ahaan wuxuu yidhi madaxweynayaashii Somaliland soo maray, madaxweynayaasha Isaaqaa Somaliland soo maray, ma jira madaxweyneyaal Samaroon u xidhxidhay sidii Daahir Riyaale Isaaq u xidhxidhi jiray buu. Ila dhegeyso.
Wixii Daahir Rayaale sameeyey weli nin Gadabuursiye Somaliland kumay samayn oo beesha dhexe kumay samayn.
Wixii Daahir Riyaale sameeyey buu yidhi, ma jira madaxweyne Isaaq ah oo Samaroon ku sameeyey oo sidii Daahir Riyaale Isaaq u xidhxidhi jiray Samaroon u xidhxidhay buu yidhi. Ila dhegeyso.
82-ka xildhibaanba Daahir Rayaale korkuu kaga xidhay sidii.
Adigu waxaad ka hadlaysaa hal xildhibaan oo la xidhay. Daahir Riyaale wuxuu sameeyey 82-ka xildhibaanba dhammaantoodba xabsiga ayuu dhigay oo ciidan buu saa ugu wareejiyey, qof walbuu dusha kaga xidhay buu yidhi. Haye.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mudaharaad dhigayana rasaas buu ciidanku ku furayso uu Daahir Rayaale u dalbaday. Maxamed Xaashina uu xidhay, Gaboosana uu xidhay, Boqor Buur Madow uu xidhay, intaa uu xidhay marka.
Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Siilaanyo oo mudaharaad dhigaya xilligii mucaaradka ugu adag ahaa rasaas buu ku riday. Sidoo kale Gaboose wuu xidhay, Maxamed Xaashi wuu xidhay, Buur Madow wuu xidhay, dee niman badan buu xidhay. Maganaysa, ma jira madax dhaqameed Samaroon ka soo jeeda oo nin madaxweyne oo Isaaq sheeganaya uu xidhay weligii ma jiro. Waa xaqiiqtaas, ma garatay? Intaa waxaan ku darsanaya xilligii Daahir Riyaale Kaahin waxaa jirta Siilaanyo wuxuu ka qayb galay shir ka dhacaya waddanka Ingiriiska, London. Muxuu Daahir Riyaale yidhi? Siilaanyo kama soo degi karo airportka caalamiga ah ee Cigaal, hadduu kasoo dego xabsigaa la dhigaya, boolis baa sugaya. Waa tii shacabka Hargeysa u mudaaharaadayay. Waa iyadoo Ciro lagu yidhaahdo, Muuse yidhaahdo, waan ku xidhaya, halkaa kama soo degi karti. Yah, sidoo kalena qaraxyadii ka dhacay madaxtooyada Somaliland, Daahir Riyaale waxa uu ku eedeeyey xisbigii Kulmiye Siilaanyo ayaa qarxiyey buu yidhi. Ya haddaba madaxtooyadii la qarxiyey dad ku dhintay, ku dhaawacmeen. Intaasoo keliya maaha, nin Jermi hayad Jermaniya wata oo naag Kenyaatiya la socotay oo Berbera iyo Hargeysa dhexdooda maraya, waa tii niman maleeshiyada weerareen. Naagtii ninkii bay islaandila Germany ka soo jeeday, naagtii Kenyaatiga baa dhimatay. Waa ku nimankii yaacay, waxaa laga soo qabtay Dhoqoshay. Daahir Riyaale wuxuu ku eedeeyey berigaas in Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiya ka dambeeyeen. Sidoo kalena calanka Kulmiye markaad aragto laba gacmood baa saa isu saaran. Labadaa gacmood wuxuu ku eedeeyey Daahir Riyaale, wuxuu Siilaanyo ku eedeeyey inay labadaa gacmood ka turjumayaan Somaliland iyo Soomaaliya oo uu doonayo inuu mideeyo. May garatay? Marxaladahaas ayaa la isla gaaray. Bal haddii Isaaqu berigaa ay odhan lahaayeen Samaroon baa na guumaysta, ka war ya qodha iyo xerada iyo xininta ya wardiba ha la isugu noqdaanaya oo gobonimada ha la ilaaliyo oo magaca Samaroonta la yidhahda ceebta ha laga daayo, sumcad xumadan ha laga daayo. Isaaq iyo Samaroon waa dad walaalaa, laakiin waxaa jira niman dhulkooda u goyn waayey maamul goboleed oo khaatimo la baxay oo doonaya, ma garanaysaa, in de markii albaabada waa kadee Maxamed Abi sheegaya, albaabada baa laga soo xidhay. Waxay doonayaan Isaaq iyo Samaroon inay isku diraan, waana beesha Daarood xaqiiqda markaas sheegay weeye. Taasaan ku dhaafay. Waxaan leeyahay Maxamed Abibna waa xildhibaan dalkiisii buu ku xidhay, ciidankii xildhibaanka u ahaa buu xidhay. Taasaan ku dhaafay. Waxaan arkayay Jaamac Shabeel la dhegeyso.
Hadalkaas horta hadal shaydaaniga keenay buu ahaa. Waxaan islaa atiraahid miskiinkan Maxamed Abiib, shaydaan baa afka iigu tuuray miskiinka Samaroon.
Wuxuu ku leeyahay waxaas lahaa shalay taad tiraahdid miskiinka Maxamed Abiib, laakiinse shaydaan baa wuxuu igu tiray miskiinka Samaroon. Waa Jaamac Shabeelow, maxaa jira inaad maxaa jira muuqaalkaaga ma soo wada qaadanaya shalay hore nafti macaananiyo ya litola taa Jaamac Shabeel agtaasaan ku dhaafay, waa iga kaftay taas. Waxaan arkayay muuqaal kale la wareejinaya arkay.
Si nabadgelya u fidsanno haddii lahaydno. Waxaan kaloo rajaynayaa oo maanta aan sheegayaa gaadhi dawacale ninkii soo qabta 15,000 baan siinayna.
Wuxuu yidhi gaadhi dawaca leh, waa gawaadhida SSB dawaca ku sawirta, qofkii soo qabtow $15,000 baan ku halkaa dhigayna ku siinayna. Micnaha uga jeeda maad garanaysaa? Arrintaa dadku may fahmin, aanan fasilin. Horta muuqaalka haddii laga sheergalaya anaan ifaasinaya. Horta mid baan ii sheegayaaye.
Waxay ka turjumaysaa cabsida horta laga qabo magacan SSB iyo saameynta ku yeeshay magaca SSC marka koobaad. Mar labaadkana cabsida ay ka qabaan beeshan Habar Jeclan way ka turjumaysaa. Mar saddexaad aan nin raaciyo, hadda hadalkaaga waa fiirso. Maalmihii hore yaa Qordhigu soo weerari jiray iyo Buqdharkeen, baryahan maxay soo weerari waayey? Waa diyaargarow adag baa la galay. Beeshii Habar Jeclo iminka Buqdharkeen oo keliya ku dhowaad lixda 50 tiknika mise lixda tiknika baa Habar Jeclo bistoo yaalla u diyaara, may garatay? Sidii Qoradhigulna kaba sii daranba. Sidaa darteed ciidankii magaranaysa huwantaha waxay ku soo dhici waayeen inay weerar soo qaadaan. Habar dee hub saa kuu sheegay maad weerar ku soo qaadaysaa. Si ay isu miidaamiyaan, nin kasta 15, ninkii gaari soo qabta 15,000 baa loo qabtay, $15,000 baa loo ballan qaaday. Waa say isu soo miidaamiyaan. War waan sugayna walaalayaal, idinka iyo 15kiinaba hawada nagu dubanaya. Tafadalow, war waan samaaya muuqaalka inoo sheergaraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.